Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Caawa Barcelona ayaa nawaashay, Man City ayaa comeback sameysay, Newcastle United nimankii ahaa AC Milan barbara ayay galeen. Manchester City haddana mar kale comeback ay sameysay, awood cad. Etihad Stadium weli dhinaceeda dhulka waa lagu dhigi layahay. Man City dhinaceeda dhulka waa lagu dhigi laayahay. Dhammaan kulamada Champions League dul istaagi doonaa. Fadlan waxaa kaa dalbana muuqaalka inaad like saarto, sii share gareyso. Haddaa nagu cusub tahayna channelkan subscribe iska saar. Aad iyo aad baa umahadsan tahay. War caawa waa la yaabay, caawa waa la yaabay. Barcelona back to back hat-trick haddaa maqli jirtay, back to back five goola, back to back five goola. Champions Leaguean xilli ciyaareedkan amuuba galba rabaaba kan kii Barcelonaba amuu yahay. Joao Felix waa naga soo daahday. Joao Felix laacib farta ka xiran. Barcelona xidigii amaah ee ku qaadatay kii ugu fiicnaa Joao Felix, another level. Laba kulan oo isku xigto assist iyo gool dhalinaya Joao Cancelo. Waad aragtaan dhammaan ciyaaryahanada Barcelona Camp Nou labadii kulan oo ugu dambeysay wacdarada ay kusoo bandhigeen. Barcelona fans, hambalya idin leeyahay, gusha caawaad u qalanteen, wax balle idinkama qaban karo. Xavi wuxuu soo dhisay koox awood leh. Macnaha markuu imaanayay 2000 iyo xilli ciyaareedka ugu horeysa uu imaanaya Barcelona, iyadoo xitee macnaha horyaalkeeda La Liga meel oo hoose ka jirto imaada. Hadeertaan kor usoo qaaday. Xilli ciyaareedka ugu horreeyay wuxuu keenay Champions League, horyaalka u qaaday. Hadeertaan se u wacdareynaysiin waa ujeedin. Caawa Champions League dib noogu bilowday. Barcelona five goal ayay ku badisay back to back, hambali ayaan leenahay. AC Milan iyo Inter Milan ayagana waa ay dheeleen oo ayaga ay noo fureen caawa, laakiin AC Milan waxaa u maleysaa in luckiga uu ka maqan yahay ama dhamaystirka fursadaha. Rafael Leao kubadihii ugu fiicnaa iyo fursadihii ugu badnaa Champions League caawa la dheelay asaga ayaa abuuray, waa uuna ka faa'iideystay waay, kooxdiisana waa uga faa'iideyn waaye. 0-0 galeen Newcastle United iyo AC Milano. AC Milan isbuucii horeeta iyada waxaa lagu qabtay shan gool lagu qabtay oo nimanka dariska yihiin shan ku garaaceen. Caabana gurigooda ayay waxay ku galeen barbare 0-0. Newcastle ayadana tii Premier League dadka waaleysa maba aheenba. Markii heesta Champions League loo shiday mee macnaha awoodooda la ciiftay, waa fahmi waaye. Macnaha kubadahooda, jaanisidooda, waxooda aad maysan ahayn. AC Milan ayadana fursadihii ugu muhiimsanaa caawa Champions League tartamadii la dheelay oo dhan waxaa xidiga ugu fursadaha khasaarinta iyo fursad abuuriska badnaa Rafael Leao ayuu noqday. Kubado badan ayuu macnaha kooxdiisa u dhamaystiri waaye. Marka AC Milan wixii ka qaldan adinkaa laidinka rabaa, qaybta commentiga nagula soo wadaaga. Kulankaas barbaro ayuu ku dhamaaday, halkaas ugu gudbaynaa, kuma sii dheeraan doono. Isoo geliya Manchester City maxay samaysa caawa? Man City macnaha awood cad waaye. Man City, Manchester City awood cad waaye, macnaha awood la isku sheeganayo waaye. Macnaha back to back in aan macnaha 1-0 half-timeka lagu maro oo 48 shoot aad tuurtid oo 17 target aad samaysid. Goolhayaha kooxdan shabaqa ugu jira caaba, haddii darisnimo ay jirto, haddii wax maqal uu jiro, fadlan goolhayahan Manchester United ha soo qaadato. Goolhaye cajiib ee waaye, tayo wanaagsan leh. Half-timeka hore ama 30-ka daqiiqo ugu horeysay Manchester City waxay dhali kartay afar gool oo caadi dhali kartay. Kii Bernardo Silva, kii Phil Foden, madaxii Ake, waxaan ku dhahay Akanji, wax Akanji halfka dambaa la keenaya. Marka waxaan ku dhahay saxaabay, Manchester City halfka horeeto waxay u qalantay afar gool, laakiin samaysa dhicin. Goolhayahan halfka dambe ayay isku dhex daadatay. Pep Guardiola xilli ciyaareedka hore ilaa xilli ciyaareedkan Man City markii bedelka la aado dressing roomka, markii laga soo laabtay awooday la soo galaan oo Man City goola laga dhaliyay. Markii la isku soo laabtana shabaqa waxaa furtay xidiga reer Argentina Julian Alvarez. Julian Alvarez micnaa dhashii Maradona iyo Messi oo kasoo jeedaa. De Bruyne maqan, ha idhihin Man City waxay ku tiirsan tahay De Bruyne. Ayada dhan waa wada koox wada fit eh waa Manchester City. Doku waad aragteen, new Neymarka Manchester City yaa lahaa, new Neymarka Premier League. Xirfadii wuxuu leeyahay Neymar, saas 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 lagugu soo cag wareejinaa, waxba lagama qaban karo. Nuneska hadda la keeno waad aragteen, Nuneska haddeertaan la keenan waad aragteen, wax laga qaban karo malana. Asxaabtay, adinkana waa ujeedeen. Waxaan ku dhahay Julian Alvarez hadduu gool dhaliyo qurux badan, weliba alaab gool hayaha laga qaado, ade alaabta Messi iyo Maradona lay dhihi karaa, aniga wax kale ma u hayay. Haddana waxaa good blizone camal oo goolhayaha ma isku dharbaax, ilaa hadda ma sheegi kara. Alvarez maa dhali, ilaa hadda ma sheegi kari. Haddana goolkaasna asaga ayaa dhaliyay. Micnaha waxaas dhan xagga iga dhig, Alvarez goolashuu dhali dhan xagga iga dhig, wata number sixka ugu wanaagsan in the world Rodri ilaan dhihi karaa, wax kaloo ani aan dhihi kara ma lahan. Kubad waali ah waxaa soo xasuusta Andrea Pirlo iyo waxaa soo Mesut Ozil iyo Iniesta soo xasuusta kubadda, micnaha sida loo qabto, loo controlsto, luuqa looga cantoogo. Rodri wax laga qaban kara male, udub dhaxaadka ugu weyn ee Manchester City ay haysato waaye, wax laga qaban kara ma lahan. Caawa Haaland gool waa loo diiday asagana.
Maka siinaysid Allah gool inta makaa soo jire, iska bax. Goolaayahaas Haaland oo aad iyo aad ula dagaalamay. Manchester City back to back waxay sameynaysaa comeback. Waxaan ku dhahay 3-1 dariskaa loogu dan leeyahay umaleynaya. Habeen dambuu war jiraa, war habeen dambuu jiraa. Hambalya Citizenska, halkaas ugu gudbeynaa, ayagana kuma sii dheeraan doono. Muuqaalkan xili dambe idin soo gaara. Saaxiibada qiimaha badan, fadlan muuqaalka like saara, siina share gareeya, channelkana subscribe dhaha. Halkaasaa ugu gudbaynaa nimankii PSG ahaa, ayagana waxay soo dhaweeyeen Boxing Baras. Waxaa lagu soo dhaweeyey nimankii Borussia Dortmund ahaa. Caleemo qoyan iyo ubax laguma soo dhaweeyin hadda, ayagana laguma soo dhaweynin oo xaqoodii qaateen, oo waxaan ku dhahay 2 gool iyo wuxuu kusoo dhamaaday 0. Kylian Mbappe ayaa gool dhaliyay, kulankaasna saasoo ku dhamaaday. Aniga waxaa isku daawanaya macnaha PSG, Man City iyo Barcelona, marba midaa geysanaya, because inaa wax ka sheegta hadaa u baahanta waa inaa ciyaarta daawata. Ciyaaraadan daawanina wax ma ka sheegi kartid. Daacishtii ayagana waa ay baxsadeen. FC Porto ayadana sidoo kaleeto 3-1 ay ku badisay. Caaba saasaa la iskugu juruuracay. Waxaan dhan dheeldheeli waayay. Habeen dambaa garabaa jabaa goosaa faniina, garab aa jabaa goosaa faniina. Manchester United iyo waxaan ku dhahay Real Madrid iyo waxaan ku dhahay waaweynka dhanaa dheelaya habeen dambe. Asxaabta qiimaha badan, aad iyo aad baa idiin jeclahay dhammaantiin. Muuqaalka like saara. Habeen wanaagsan aa idin leeyahay. Bye bye.